Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aad toos uga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Caawana waxaan ku soo qaadanaynaa arrimo badan oo ku saabsan tirakoobka dalkan ka socdo, saameynta uu leeyahay, micnaha tirakoobka. Waxaa stuudioga marti igu ah Siciid Cali Cilmi oo ah nin aqoon-yahan kana soo jeedo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Kusoo dhawow La Hadal RTN.
Ahlan wasahlan, waa mahadsanta.
Horta Siciid Cali, waxaad maaragtay si hufan nooga warantaa taariikhda tirakoobka dalkani. Meeqa jeer ayuu tirakoobka dhacay? Weligaa adigu ma ka qayb gashay maaragtay tirakoobka? Bal wax inooga sheeg arrintaasi.
Tirakoobku waa wax caadi ah oo ka dhaca wadamada iyo adduunka meelo badan. Tirakoobku waxaa weeyaan dadka in la tirsho tiradooda, dhidig iyo lab, da-dooda, sharciga ay haystaan, meeshay ka soo jeedaan iyo waxa ku saabsan hantidooda ama waxa soo gala. Marka xogtan waxaa loo raadiyaa si ay ugu fududaato xukuumadaha ama dowladaha inay qorshe wanaagsan oo ay ku daryeelaan baahiyooyinka dabiiciga ah ama jira ee bulshada dhexdeeda yaalla. Waxaa xogtan loo ururiyaa si loo qorsheeyo koriinka dhaqaale, si waxyaalaha adeega asaasiga ah, matalan wadooyinka, isbitaalka, daawooyinka, tacliinta iyana loo qorsheeyo. Marka waa wax saa u jiro oo dabiiciya oo meel walba ka dhaca. Waddankan hadda Kenya, waddankayaga, waxa uu yahay tirakoobkan kii lixaad dhaco. Aniga waxaan xasuustaa anoo arday ah oo dugsi ka dhigtay Wajeer Secondary School 70-adii inaan ka mid ahaa dhalinyaradii dadka tirinaysay ee gobolkaasayto Waqooyi Bari, Wajeer District. Marka tirakoobku waa sidaasayto aan u sheegay, waa wax 10kii sannadoodba mar dhaca. Waxaana looga dan leeyahay dee in xogtaas la helo si qorshe wanaagsan ay ummaddaasayto xukuumadda ugu samayso.
Adigu ma lagu tiriyey hadda tirakoobkan hadeertan socdo?
Midka hadda socdo aniga maalintii u horreysaa lay tiriyey. Waxaa la yimid fiidka xaafadaan deganahay baa laigu yimid, waa lay tirshay.
Okay. Muxuu kaga duwan yahay tirakoobyaashii horey u dhacay?
Runtii aniga yani waxaan ahaa dadkii ka qayb galay 70-adii tirinta dadka. Marna waxaan ahaa dadkii mas-uulka ahaa oo dhalinyarada wax tirinaysa maamulayay. Marka arrinkaana qof xiiseynaya oo yani jecel inuu xogtan la socdo ama waxsay u dhacaysana waan ahay. Marka wax saa usii weyn oo hadda aan oran karo waxaasay kaga duwan yihiin kuwii hore ima muuqdaan.
Okay. Siciid Cali, waxaa weeyaan horta waxaad moodaa maaragtay dadku inay hadallo fara badan ayaa haddii aad fiirisid baraha bulshada, maaragtay qowmiyadaha ama shucubta dalkan ku nool ayaa waxyaabo badan ayay sheegayeen oo siibatan ku saabsan qofka in la weydiiyo baasaboorkaaga, in qofka la weydiiyo kibaandhaha aad leedihid, in maaragtay qofka la weydiiyo weligaa maaragtay online, yani maaragtay waxyaabaha isgaarsiintan casriga ah. Marka dad qaar ayaa waxay u fasirayeen xogtaas sidii loo ilaalin lahaa ama nabadgelyadeeda markii loo fiiriyo. Waddankan weli waa waddan kobcayo markii loo fiiriyo sharciyadaha maaragtay xakamaynayo arrimaha ku saabsan isgaarsiinta casriga ah. Arrintaa dareenkaagu muxuu yahay?
Horta xogtan dadka la warsanayo, la weydiinayo, Waxaan u malaynayaa aniga waxay la tahay inayan ahayn xog dowladda ka qarsoon. Matalan bahalkan la yidhaahdo, bahalkan aqoonsiga oo ID-ga la yidhahdo, dee dowladdaa bixisa, marka waa xog ay hayso. Baasaboorka waa sidoo kale. Qofkana marka la tirinayo inuu yahay wadani Kenyaan inuu yahay inuusan ahayn, waxaa lagu caddayn karaa bahalkaas marka lagu weydiiyo, kibaandhaha marka lagu weydiiyo ama baasaboorka lagu weydiiyo. Marka arrimaha ku saabsan xogta iyo sida xogtaasayto ayan u noqonayn xog dhibaato keenta, waa hawl u taalla xukuumadda, ma ogtahay, iyo dowladda. Haddii ay soo baxaan waxyaalo, hadda aniga waxaasi ma muuqdaan, haddii ay soo baxaan waxyaalo laga yaabo inay xogtaas dee qofkii arrimihiisi gaarka u ahaa inay dhaawacaan, waa ka daba tegi karnaa oo wuu ka daba tegi karaa qofkii, oo waxaa jirta nidaam dowli ah, maxkamad baad tegi karta, waad ka doodi kartaa arrintaas, waad ka dhiidhigi kartaa. Marka yacni arrimaha ku saabsan matalan qofkan ma habka uu u dhaqmo maaragtay, ma dhegdigba ma labba, waxaasayto oo waayahan dambe aada moodid in adduunka hore u maray ay yihiin waxyaalo ka jira oo dee aan annaga dhaqan noo ahayn oo oo dhibaato keeni kara, meeshan aniga kuma arako.
Si fiican.
Laakiin waxaa jira waxyaalahaasayto in dadka qaarkood ay sheegaan. Marka aniga waxaan qiimeynayaa oon u arkaa inay muhim tahay horta xogtaa in la helo, laakiin xogtii markii la helo oo lasoo ururiyo tiradii dhabta ahayd barnaamijka lagu soo ururinayo ma suurtageliyey in la helo. Waayo matalan annaga waxaan nahay raacato, reer guuraa baan nahay, xoola dhaqataan nahay. Dadka iyagana hadba xaalad bay ku jiraan oo la xiriira cimilada. Waxaa jira wakti abaareed sida hadkan hadda aan ku jirno oo roobka uu yar yahayoo dadka iyaga daaqsin iyo biyo raadis ay u aadaan wadamada jaarka oo iska ah qeyb haddana dadka iyaga ay degan yihiin. Waxaa jira wakti roobeed oo dhulka iyaga ay adkaanayso in yacni dadkii la gaaro, waayo dadkii baraha biyaha ay ka helaan iyo daaqsinta wanaagsan ayay u guurayaan. Marka taa marka lagu jiro, haddii tirakoobka uu taa ku beegmo, sida mararka qaarkood oo ay doorashada dhacayso ay ugu beegmaan wakti roobeed oo marka ay noqoto codkii rididiisii adkaato ama dadkii tiradiisii iyo qalabkii lagu codeynayay in meeshii la geeyo. Marka waxaas way dhacaan. Xaalad 100% saxa si lagu helo waxaan u malaynaya waa adag tahay.
Way adag tahay.
Marka dee hawshaasayto dadka mas-uulka ka abaa waxay u taallaa inay hubiyaan in barnaamijkii uu hirgalo sidii loogu talagalay, waayo dowladda waxaan wadda kharaj baa ku baxaya. Waxaa kale oo muhima marka laga hadlayo tirakoobka in xogtaas marka la helo la qaato oo sida ay dhab u tahay loogu aqoonsado. Tirakoobkii hore oo sanadkii hore dhacay, waqtigii hore, 10kii hore sano oo hadda lasoo dhaafa dhacay, markii xogtii la helay ku saabsan dadka yaga, nimankii xogta ururinayay way diideen inay qaataan.
Sababtana maxay ahayd?
Waxayna u diideen oo yidhaahdeen marka aad u fiirsato koboca ama kordhinta dadka tirada kordhay, ya waxa weeyaan wax ka baxsan wixii la filayay. Waayo nimankaanayto ururiya xogtan markay soo ururto waxay sameeyaan, way dersaan. Daraasaddaasa waxaa lagu qiyaasi karaa dadka kordhaya tirada intay gaarayso, inta dhimanayso intay tahay, dhalinyarada intay tahay, dadka da'da dhexe intay yihiin, waayeelka intay yihiin, da'dooda intay gaadho. Waxaasoo dhan baa qiyaasna ku soconaysa. Marka haddii wixii marka xogtii lasoo ururiyay ay aada uga baxsan yihiin tira saas oo kalea, dee marka dadkii walaac baa galaya, malaha bahashaan sidii loogu talagalay looma samayn baa gelaysa. Laakiin tayada waanu ka daba tagnay intaan Soomaali nahay. Maxkamad baanu aadnay, maxkamaddiina waxay xukuntay in xogtii ay sax tahay oo la qaato. Waayo dad badan baa waxay ka walacsan yihiin Koriinka tirada dadka Soomaaliyeed ama dadka Muslimka. Waayo waxaa lagu qaybsanaya tiradii mogta. Marka dee aniga waxaan aaminsanahay dadka yaga, dadka Soomaaliyeed ama dadka Muslim ama cid allaale ciddii howlaha lagu dulmo, weliba annaga dadka yaga markaan ka hadalno, inaanu dahay dad haddii waxaasoo kale ay soo baxaan wejihi kara oo iska sixi kara oo dowladda intay dowladdiina ku dhex jira u tegi karo oo oran kara arrintaasayto maya, waa sidaas, halkaa waa laga khalday. Fursado badan oo lagu saxana waa jira, nidaamka dawliga oo waddanka ka jira waa jiraan. Marka wax saas looga sii walaacma, yacni Soomaalida maanta alxamdulilah heerka aanu waddankan ka joogno ama de kartidayada iyo awooddayada iyo waxyaalaha aanu qabsan karno waa cad yihiin mogta. Annaga Soomaali baa nahay isir ahaan. Soomaaliya waxaa ka dhacday ibtilo badan, dhibaato badan baa ka dhacday, burbur baa ka dhacay. Marka dad badan oo Soomaaliya oo halka usoo qaxay baa jira. Waanu soo dhaweynay, dowladdu way soo dhaweysay, dhibaatooyin waa yara dhaceen, laakiin in dhibtii ka dhacday Soomaaliya ay halkan sababto in nala dulmo ma suurtoobayso, waayo waa soo jeednaa, dad soo jeeda oo waxaas ay ka soconayaan ma nihin.
Si fiican. Marka Siciid, horta nin aqoon-yahanna waa tahay, nin odayna waa tahay. Waxaan rabaa xogtan la aruurinayo haddeertan ummadda Soomaaliyeed aa hadda soo tilmaantay, maxaa sabab u ah in maaragtay la kala saar saaro oo la yidhaahdo ka ogaadeen weeyaan, koodhkan waxaa iskale Dagoodi? Haddii aad fiirisid qowmiyadaha kale, abalwiyada camal, waxaan leenahay maaragtay Maragoli, waxaa jira Bukusu, waxaa jira Samiya. Marka eega maxaa saas maaragtay loo kala saar saar la'yahay oo keliya dhibaatadan ama arrintan ee Soomaalida ku soo aroortay?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan u malaynayaa dhibaatadaasayto waxay salka ku haysaa dhibaatada guud ee na haysa haddaan Soomaali nahay. Dhibaatada guud oo na haysa maxaa weeyaan? Dadka Soomaaliyeed waa dad karti badan oo cajiiba. Ilaahayna dhul wanaagsan waana siiyey, dhaqan qaali baanu leenahay, ma fahamte? Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaana inuu Soomaali naga dhigay intaana na siiyey. Marka Soomaalinimadii waa la wada leeyahay. Soomaali haddaad tahay, Soomaali baad tahay, ma garatay? Marka maxay ka koobmaan Soomaalida? Soomaalida waxay ka koobmaan qabaa'il, beelo bay ka koobmaan. Qoyskaasayto markuu tarmo wuxuu noqdaa qabiil, qabiilkaasayto ayaa qarankii uu ka koobmaa. Marka waxaa dhacday nasiib xumo, meeshii qoyskii iyo qabiilkii reernimadii ay noqon lahayd wax khayr keena oo wanaaga, dhaqankeegana saasuu na barayaa, ma ogtahay, oo yacni dadka yaga anfaca. Wixii waxaa laga dhigay barnaamij la isku naco ama la isku duleeyo, la isku xaqiro. Marka taasaa waxay keentay ibtilo. Marka dhibaatadan dadkan waddankan aanu degan yahay waxaa ku nool in ka badan 40 qowmiyadood, dadkii aad tirinaysa
Si fiican.
Soomaalidu haddii ay ku ekaato Soomaali baan nahay, ya, oo haddii matalan xukuumadda ay isku daydo inay dadkii waxaasayto usii kala qaybiso, ay tiraahdo maya, no, annagu waxaanu nahay Soomaali, taa idinkama akhrisanayno, de barnaamijkaas waa istaagi lahaa, mogta. Soomaali Kenyan baan haddaanu ku ekaan lahayn. Laakiin waxay mararka badan u dhacdaa in annagii Soomaalinimadii aanu ka sarraysiino qoyska aanu nahay, mogta, oo aanu dhahno o aniga reerkaasaan ahay, qoyskaasaan ahay. Marka taas baa aniga aan u arkaa inay tahay qeybta ugu weyn ee dadkan u dhaadhacaya ilamaa qoyskii ilaa raydii. Waxaana wax loo baahan yahay maaha.
Maxaa laga qaban karaa oo maaragtay sidee loo bedeli karaa arrintani?
Horta arrintaasayto markay saa u dhacdo oo ay tahay arrin annagana khusayso iyo daciifnimo annagana hayso, waa jiraan dad Aanan annaga wanaag nala rabin oo waxaa marmar ka faa'iidaysta mogta. Laakiin annaga haddii aanu Soomaali ku ekaano, nahay Soomaali baan nahay, wada haddaanu degannahay Kenya iyo haddaanu degannahay Jabuuti iyo haddaanu degannahay Ethiopia, Soomaali baanu nahay. Haddaanu ku ekaan lahayn, dhibtaa way iska yaraan lahayd. Marka dhibtaas xaggee ka timid?
Si fiican.
Markaad taariikh ahaan aada daba gasho, waxaas dhaqan Soomaaliyeed maaha. Soomaalidu waa hal qoys, way xididaysaa, way wada degaysaa, way isla nooshahay. Waxa ay wadaagto ayaa ka badan waxa ayan wadaageen ku kala duwan yihin. Waxay ku kala duwan yihin male. Waa isku madhab diineed, waa isku qowmiyad, habka nolosha waa ka siman yihin, waa raacato intooda badan. Marka waxay ku kala duwan yihiin aad bay u tira yar yihiin, waxa ay ka siman yihiin baa badan. Marka dhibaatadaasayto waxay ku noqotay astaan dib u dhac ah iyo daciifnimo ah Soomaalida, siiba madaxda Soomaaliyeed. Waa jiraa dadaal yacni arrintaa laga hortegayo. Khasaaraha uu waxaa keenana waa cad yihiin, mogtahay, laakiin waa hawl welina sugayso oo u baahan inaanu dee la dagaalno, mutacalim haddii aad tahay iyo haddii aad tahay nin caadi ah oo Soomaaliya.
Adigu markii lagu tirinayo maalin dhoweed, waxaad tiri Sabtidii ayaa maalintii ugu horeysay ayaa lagu tiriyay. Maxaad qortay ma?
Aniga waxaan qoray inaan ahay nin Soomaali oo reer Kenya ah. Qoyska aad tahay markii la weydiiyey, waxaan idhi arrintaa kuma khusayso.
Marka bimacnaa waxay qofka ku daawanayo oo weli la tirinin oo Soomaali ah waa in uu ku adkaysto Kenyan Soomaali ayaan ahay.
Laba arrimood ayaa muhima oo su-aalaha ku jira. Maxaa tahay? Waxaan ahay nin Soomaali ah. Diintaadu maxay tahay? Waxaan ahay nin Muslin ah. Yacni haddii lagu warsado, lagu yidhahdo ma Sunni baa tahay, ma Shiica baa tahay, ma waxaa tahay qoys fulaan oo Soomaaliya, ani waxaan arkaa su-aal meesha aanan ku jirinoo aanan khusayn xukuumadda. Muslim baan ahay, nin Soomaali aan ahay. Haddii intaa deeqayn, dee maba ka jawaabayo su-aashii. Laakiin waa ku jirtaa sharaxa meesha ka soo baxay, waxaa ku qoran ma Soomaali baa tahay iyo qabaa'ilkii dadkii ay iyaga ula tageen meesha xafiiska. Waxaan qoraya dadka Soomaalida u tagtay oo sheegatay qoyska yihiin. Taana waxbana kuma seegayaan, waxbana kuma helayaan. Waxay dowladda kaga helayaanna ma leh, waxay ku gafayaanna ma leh. Waa un iyagun baa iskala qaybshay. Ma fahamta?
Si fiican.
Loomana baahna, mogta, waa nasiib xumo.
Siciid, waxaad ka dhawaajisay in maaragtay tirakoobkii aan soo dhaafnay 2009-kii in waxoogaa calaama su-aal la saaray natiijada ka soo baxday gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Haddii aan ku soo noqdo hadalla hadda ka hor ee siyaasiyiinta dalka, si haddaan soo xasuusto Raxma Jaldesa oo ah gabadha matasho haweenka Isiolo, mar oo maaragtay laga hadlaaya yani tirada Soomaaliyeed iyo sidaan maaragtay howsha dhan loo wado, ayaa waxay tiri: "Idinku markaad ku mashquulsan tihiin baar iyo wax aan loo joogin, annakana hawsha macruuftaan ku mashquulsannahay oo maaragtay waxaa weeyaan waa un ciyaalkii unbaa sii badanaya." Marka miyay kula tahay haddana wakti hadeertan loo arko Soomaalida in ay ganacsigii maaragtay Nairobi ay la wareegtay? Haddaa fiirisid maaragtay property development, haddaa fiirisid maaragtay makhaayadaha magaalada ku yaalo, haddaa fiirisid xaafadda Islii sidee tahay, ma u malaynaysaa in haddana calaama su'aal la saari doono tirada ka soo bixi doonta gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya?
Wallahi taa aniga ma qiyaasi karo, laakiin wixii soo baxa diyaar baanu u nahay inaanu wajahno. Soomaadan garan. Marka dareenkan ah Soomaalidu yacni xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha aad bay u muuqdaan, tiradoodana waxay tahay tiro aada u muuqata. Waa wax jira oo dad badan oo waddankan jira jooga oo aan ahayn Soomaali waxay laga yaaba inay dhibayaan. Ya, waa xaqiiq, ma ogtahay? Laakiin dee taa iyagay u taallaa. Annaga waxaan nahay dad Kenyan ah. Qoyska caadiga ee Soomaaliga ah hadda markuu hal xaas leeyahay, Tirada ugu gaaban ama ugu yar oo caruurta uu leeyahay markii la eego xogtan la ururiyey ama kuwii horeba, waxa weeyaan ugu yaraan ilaa shan ama ka badan. Ninka hadduu leeyahay laba xaas
Waa 10 iyo Si fiican.
waa moogtahay. Marka haddii dhaqanka hadda dadka kale, qowmiyadaha kale ay haystaan, markaan la sheekeysano dadka kale ee qowmiyadaha kale, anana magacaabin ina, waxay ka hadlaan in hablihii ay guurkii diidan yihiin oo ay shaqo aadayaan. Waxay ka hadlaan in dhallinyaradoodii lagu kari laayahay
guur.
Guur ama aanayba awoodi karin inay guursadaan oo ay saaqideen. Waxay ka hadlaan in qoysaska jira, guryaha jira, reeraha jira ay ku jiraan marxalad kadeedan oo dhibaato ay dhex taal. Marka alxamdulilah, anaga waxaasayto baa hadda ay iyaga dhexdooda ka leedahay ma lihid. Yani furiinka waa jiraa. Dadka iyaga hadda waxyaalaha dadka odayaasha ama dadka caalim culimmada ah ay ka dhawaajiyaan waxaa weeyaan tirada furiinka oo koraysa. Waxaana waxaa keenaya habnololeedka aan ahayn mid asal ah oo aanu lahayn marka la qaato oo lagu dhaqmo, ama habnololeed ka baxsan xaqa xaaska ay leedahay ama odayga uu leeyahay, ninka uu leeyahay, uu ku leeyahay qoyska oo islaamiga ah ama dhaqanka Soomaaliyeed uuna farayo. Marka laga baxo oo magaalo joog dhaqankii yaalay oo ajnabi ah la qaato, ay dhibaatooyinkaas abuurmaan. Waana wax ka muuqda dadka iyaga, dadkii matalan aaday, dadkii haajiray oo aaday wadamada kale. Marka waxaan u malaynayaa annagay noo taallaa dadkan dhibsanaya tiradan kordhaysay Soomaaliyeed ama kobaca dhaqaale ee Soomaaliyeed, iyagay u taallaa, anaga nama khusayso, moogta. Haddii arrintaasayto, waayo ibni aadinka haddii aad guulaysato oo khayr Ilaahay ku siiyana waa dhibsanayaa, haddii aad noqoto wax liita oo daciif oo aada u liitana waa kugu caayaya. Marka labada waxaa roon inaad guulaysato oo yani lagu xanto ama lagaa baqo, mogta.
Si fiican.
Labadaasayto maqaamkaasaa khayr qaba. Diintana saasayna faraysa, dhaqankaygana saasuna faraya. Waa tartan, mogta, nolosha.
Saciid, waxaa weeyaan in badan ayaa waxaa la hadalhayay maaragtay tirakoobkan inuu kaga duwan yahay tirakoobyaashii hore, waayo khayraadka dalka iyo maaragtay sidii saad u tiro badan tihid ayaad wax ku helaysaa. Marka baaq baa jiray in dadka ay ku noqdaan meeshay ka soo jeedaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin wax isbeddel saas u weyn uu keeni karo maanta Siciid meeshii lagaga tiriyay Pangani ama Nairobi, axsan Wajeer ayaa laga tirin lahaa. Bal arrintaasna wax nooga sheeg.
Arrintaasito waa laga dhawaajiyaa, waa la sheegaa, laakiin marka matalan laga hadlayo oo laleeyahay tirakoobku wuxuu u sahlayaa in aada dowladda ka hesho wax tayo leh, waayo tiradaada badan, waa run. Laakiin dadku waxay iloobaan markay tiradaada badato oo wax soo saarkaaga u bato in waxa dowladda ay kaa qaadayso canshuurta ah na ay badanayso.
Si fiican, okay.
Marka labadii waa laba wada socda. Waxaa laga dhawaajiyaa inta badan waxa dowladda kaaga imaanaya. Maya, waa khalad. Waxaa waaye waxa adiga lagaa qaadayo oo dowladda ay kaa qaadayso, oo markii aad meeshii ku nooshahay, waddada markaad marayso canshuur baa lagaa qaadaya, ma fahamta? Markaad dugsiga aaddo waxaa lagaa qaadaya kharaj. Yaa kaa qaadaya? Ama ninkii dugsiga lahaa ama waxaa kaa qaadaysa xukuumadda lahayd, jaamacadda Nairobi baa kaa qaadaysa, mogta, waxaa kaa qaadaya. Marka waxan waa wax wada socda, ma fahamte? Ta ku saabsan inaad meeshii aad ka timid aad ku noqoto oo lagaa tirsho, waa laga yaabaa inay si faa'iido leedahay, laakiin ma aha macnaha haddii aad meesha aad hadda ka shaqaysanayso lagaa tirsho waxbaad ku waayi, ma fahamtay? Kuma waayeysid wax saa usi weyn. Waxa weeyaan Of course, waa yani meeshaasaad ku tirsan tahay. Dee meeshii aad deganeyd oo aad ka shaqaysanaysay in lagugu tirsho waa muhim, waayo meeshaasaad ku nooshahay ood wax ka soo saartaa ood ka ganacsataa. Haddii aad xaafadii tagto, ciddii aad tagto, aad haddaan Wajeer aadana, ahlan wasahlan, laysno wax dhibaato anigu ma arko labadaba.
Okay. Siciid, daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin La Hadal RTN. Qadar yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaa La Hadal RTN oo maanta marti igu ah Saciid Cali Cilmi. Saciid, dadka qaar ayaa waxay sheegayeen maalin dhoweed Huduma Number ayaa dhacay oo maaragtay dadka qaar ba waxay ku doodayeen dowladda xog fara badan ayay haysaa oo maanta haddii ay rabto in la ogaado tirada dadka, waxaa weyan birth certificate-ka la bixiyey iyo death certificate-ka ayaa maaragtay inta la jaro ayaa xisaabta la heli karaa. Fikraddaas fikrad daciif miya mise fikrad maaragtay aad dhihi kartid xirfad ku salaysan miyay noqon kartaa?
Barnaamijyadan dowladda ay keenayso oo ay dadka ku tirinayso ama ay ku ururinayso xogtooda waa barnaamijyo meelo badan ka dhaca, oo dowladdu markay waxaa sameynayso waxay ku doodaa inay wixii xogtii ama qaabkii loo ururiyey ama ay u kaydisay ay sii hufto oo ay sii hagaajiso. Ma fahamtay? Marka barnaamijkaas marka lasoo bandhigayo oo ay dowladda soo dhigayso, waa mar ay xukuumaddii iyo nimankii arrimaha u howl ku howlanaa ay soo darseenoo wixii ay isku dayeen inay bal sida ugu wanaagsan ama faa'iidada ay leedahay ay ogaadaan. Soomaadan garan. Matalan, meelo badan baa waxaad ku arkaysaa bahalkan ID-ga la yidhaah ya oo marba heer soo maray. Mar baa jirta ID-ga la siin jiray ragga un ya. Mar baa jirta yani da-da la siinayo uu ay ahayd da sugan oo yani sarraysi 21, 18, mar meel buu soo maray. Marka hadda waxaa ID-gii qaadanaya dhallaankii, hataa caruurtii baa la siinaya. Berigii hore birth certificate keli la qaadan jiray. Marka ID-gii laftiisii ayaa xogta iyo waxyaalaha ku jira ay sii casriyoobayaan. Baasaboorkii waa sidaas oo kale. Marka waxaan waxa waaye howl xukuumadaha ay la yimaadaan markay doonayaan wixii inay sii hufaan ama ay sii dhowraan. Mataqaana, matalan baasabooro aan ama ID aan ahayn sax oo suuqa laga sameeyey ama meelaha laga sameeyey, waxaas waa dhacaan. Laakiin barnaamijkaasayto markay dowladda ka hadlayso oo ay soo gudbinayso, hadba siday ugu soo bandhigto ummaddeeda iyo dadkeeda ay u sharaxdo ayaa iyadana marmarka qaarkood aad moodaa inay ka gaabisay meelaha qaarkood ama waktigii loo baahnaa inay soo bandhigto oo ay hirgeliso ay wax ka halaabaan mugta. Waxaana waxaa waaye waa caadi, waa wax dabiici ah, ma garatay? Dadka farta ku fiiqaya howlahan oo leh dad baa ku danaysanaya ama faa'iido gaar ay ku leeyihiin, iyadana waa la sheegaa mogta. Bini aadamka waa adag tahay si uu isu qanciyo, waa wax dabiici ah mogta. Marka laakiin waxaa fiican, aniga ila wanaagsan oday ahaan, marka waxaanoo kale ay yimaadaan, intay socdaan, intayan soo bixin, in haddii lagaa wareysto aad ka dhiibato fikradaha oo aad tirahdo maya. Laakiin markay socdaan, dee wixii waa socdaana, waxay ku jiraan barnaamij la hirgelinaye, waxa aad ka qaban kartaaba iska yar. Marka inaad dee qaar baa wax sharci ku salaysan ah Soomaadan garan. Hadda baasaboorka la cusboonaysiinayo waa bahal, waa dog, waa baasaboor sheegaya meeshaad joogto, ya sawirkii heerka uu yahay iyo waxyaalaha cabiraya inaad adiga qofkii tahayna indhahaagaa la sawiraya, you know, waxaasoo dhan waxaasoo dhan.
Xitaa dhismaha dhegahaaga iyo waxyaaba badan.
Waxaasoo dhan waa hufid iyo casriyeyn weeyaan oo ku saabsan arrimo ammaanka iyo security. Marka waxaan wax la hor istaagi kara maaha, waa wax, laakiin wixii dhibaato ay keenayaan in layska caabiyo waa dee waajib ku saaran, waayo dowladda adigaa iskale, waa dowladdaadii. Odaynimada iyo dowladnimadana ma aha ninka xafiiska fadhiya qura. Aniga iyo adiga lafteeda mas-uuliyad baa naga saaran haddii aanu dareeno ama aanu aragno inay waxyaalaha qaarkood ay aanu fahmi weyno, inaan u tagno o dhahno waxaan maxay ahaayeen.
Tirada tirakoobka hadda socdo siduu u saameyn doonaa Kenyaanka maanta ku nool Tanzania, Uganda, Maraykanka? Waxaa sidoo kale aad iga jawaabtaa qaxootiga Kenya ku nool tirakoobkan siduu u saameynaya?
Tirakoobkan waxaa la tirinayaa dadkoo dhan, kuwa Kenya joogo iyo kuwa aanan joogin oo Kenyaanka ah iyo dadka aanan Kenyaanka ahayn oo Kenya jooga. Barnaamijkan siday dowladda usoo bandhigtay waa saas. Marka ujeeddada ugu weyn oo tirakoobkan uu leeyahay waxaa weeyaan in xog la helo si qorshe wanaagsan oo dadka baahiyooyinkooda kaafinaya ay dowladdu usoo bandhigto. Barnaamijkaas weeyaan. Dadka Kenyaanka ah ee dibadda ku nool, matalan haddaan ka soo qaadano, hadda kharajka ay usoo diraan dadkooda, dadka degan halka, ama waalid ha ahaadeen ama walaal ha ahaadeen ama saaxiib ha ahaadeen, wuxuu ka kormaray dakhliga iyo lacagta aanu ka helno waxyaalaha aanu soo saarno, matalan qaxwaha iyo shaha. Marka dadkaasayto dibadda jira ee haajiray oo qaar ay haystaan wadaninimo meelaha ay u haajireen, waxaasay soo diraan, qaybtaasay ku leeyihiin waddankii. Kuwa aan ahayn wadamadaas ama ah sharciga hadda waddanka aanu samaynay wuxuu ogol yahay inaad Kenyaanna tahay, meesha aad ku noodna aad noqon karto Waddani. Sharcigii baa baneeyey. Waayo dadkaasayto dee markaad fiiriso kharajka ay soo gelinayaan dhaqaalaha waddanka, wax la iska indhatiri kara maaha. Waana dad isir ahaan Kenyaana mogta. Waa sida ninka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, ama Kenya ha joogo ama Ethiopia ha joogo, waa Soomaali isir ahaan mogta, laakiin waa Kenyan Somali ama waa Ethiopian Somali. Marka arrintaasayto waxaan u malaynayaa waa sidaasayto, saas weeyaan baan u malaynaya.
Su-aasha ugu dambeyso ayaa waxay tahay, Siciid, natiijada tirakoobkan haddaa saadaalkaaga muxuu yahay oo ku aadan ayatiinka siyaasadeed dalkani, iyadoo haddeertan aada loo hadalhayo doorashada soo socoto oo 2022-ka?
Wallaahi arrintaasayto aniga horta nin siyaasiya ma ihi. Nin un mutacalima oo waxaan xiiseyn baan ahay. Waa su-aal muhiim ah. Waxayna u baahan tahay dadka annaga waana aaminsanahay waana ku kalsoonahay inay arrintaasayto la socdaan, inay lala socdo oo haddii isbeddel la keenayo, isbeddelkaasayto uusan noqon mid maslaxadayada iyo maqaamka aanu ku leenahay waddankan aan wax u dhimin. Ma fahamte? Marka waana aaminsanahay ragga noo matala oo siyaasadda noogu jiro inay ku filan yihiin hawshaasayto ooyna ay yihiin dad soo jeeda. Waana hawl ama mas-uuliyad kulligeenna wada saaran, waxgaradka, culimada, odayada, dhalinyarada, hooyooyinka. Waa hawl noo wada taalla inaanu la socono. Waayo dee haddii aad, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mamaadaa ninkii seexdaa siciid diba dhalay. Haddii aadan soo jeedin oo aadan la socon waxyaalaha dhabta oo socda, waa dee nasiib xumo, adaa isdhigtay oo seexday.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Siciid Cali Cilmi. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Siciid Cali Cilmi, aqoon-yahan, nin oday oo ka soo jeedo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, oo si aada u qoto dheer nala falanqeeyey arrimaha ku saabsan tirakoobka hadeertan socdo. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leeyahay sii daawada RTN Somali TV.